Sannadihii dhowaa oo dhan waxaad maqlayseen deen cafinta Soomaaliya.
Dayn cafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si loo eego deymaha Soomaaliya lagu leeyahay.
Ee muddo kooban gudahood ku buuxiya shuruudaha dayn cafinta.
Madax Soomaali iyo ajanabi ah oo Muqdisho iyo meelo kaleba ku kulmaya. Shirar dhowr ah oo la xiriira deen cafinta Soomaaliya. Laakiin wax badan oo intaas dhaafsan lama sheegin. Haddaba maxay tahay deynta lagu leeyahay Soomaaliya? Goormaa la amaahday lacagtaas oo maxaa lagu fuliyey? Yaase ku leh Soomaaliya? See ku dhacdayse in $5 bilyan lagu yeesho Soomaaliya? Ku soo dhowow warcelinta weydiimahaas oo dhan. Lacagta deynta ah ee maanta Soomaaliya lagu leeyahay waxaa lagu qiyaasayaa $5 bilyan. Waxaa la amaahday 30kii sano ee ugu horreeyey xornimada Soomaaliya. Laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhexaysay 1978dii ilaa 1990kii. Waa intii askartii xukunka boobtay ay hayeen talada dalka. Deyntaas waxay isugu jirtaa dhaqaalo lagu fuliyo mashaariic la xiriira beeraha, xoolaha iyo xitaa dhismayaal, iyo qayb la rumaysan yahay in xukunkii kacaanka uu u adeegsaday arrimo siyaasadeed, howlo ciidan iyo dano shakhsi intaba. Haddaba yaa ku leh Soomaaliya lacagta deynta ah ee gaaraysa 5ta bilyan ee dollar? Lacagtan deynta ah ee 5ta bilyan ee dollar gaaraysa waxaa Soomaaliya ku leh dalal dhowr ah oo ku kala jira isbahaysiyo dhaqaale oo kala duwan. Dalalka bahoobay ee deynta ku leh Soomaaliya waxaa ka mid ah kuwa ku midaysan Naadiga Baariis. Xubnaha naadigan ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya waxaa ugu horreeya Maraykanka, waxaana soo raaca Ruushka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Maraykanka oo keliya waxa uu Soomaaliya ku leeyahay qiyaastii 20% deynta oo dhan. Waa lacag dhan $1 bilyan. Halka deynta Ruushka oo u dhiganta 13% deynta Soomaaliya lagu leeyahay ay gaarayso 650 milyan oo dollar. Talyaanigana waxaa u diiwaan gashan deyn dhan 550 milyan oo dollar, waxayna u dhigantaa 11% deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Deynta Faransiiska waa 8% oo u dhiganta 400 oo milyan oo dollar. Dalalka kale ee Soomaaliya deynta ku leh waxaa ka mid ah dalalka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Ciraaq, Kuweyt iyo ururo Carbeed iyo kan ururka dalalka shidaalka soo saara ee OPEC. Wadarta guud ee deymahaas waxaa lagu qiyaasayaa 900 oo milyan oo dollar, waxayna u dhigantaa qiyaastii 18% wadarta guud ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Weydiintu waxay tahay, see ku dhacday in $5 bilyan lagu yeesho Soomaaliya? Deyntan qayb ka mid ah waa lacag aruurtay oo dulsaarkeedu korayay 63kii sano ee ugu dambeeyey. Deynta rasmiga ah ee Soomaaliya lagu leeyahay waxaa lagu qiyaasayaa $2 bilyan. Inta kale waa ribo ku kordhaysay sanadba ka uu ka dambeeyo. Deyntan waxay 110 jeer ka badan tahay dakhliga gudaha ee sanadlaha ah ee Soomaaliya. Haddii deyntaas loo qaybiyo dadka Soomaaliya ee lagu qiyaasayo 15ka milyan, waxaa qof walba lagu yeelanayaa lacag deyn ah oo dhan $350. Waxay waxyar ka yar tahay dhaqaalaha soo gala qofka Soomaaliga ah sanad walba, taas oo lagu qiyaasayo $400. Hadda Soomaaliya waxay haysataa ballanqaad ah in deymaha qaybtood laga cafin karo amaba laga wada cafin karo, laakiin waa inay buuxisaa shuruudaha deyn cafinta oo dhan. Qaar baa la hirgeliyey shuruudahaas, laakiin weli kuwo adag baa dhiman. Waxaa ka mid ah in la hirgeliyo oo laga qaado canshuur midaysan dekedaha iyo garoomada Soomaaliya. Haddii la dhaqangeliyo shuruudahaas, waxaa dhici karta in deymihii hore oo dhanna laga cafiyo iyo in deyn kale oo hor leh ay qaadato Soomaaliya, deyntaa oo gaari karta nus bilyan dollar. Weydiintuse waxay tahay, kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in deyntaas aysan noqon qaan hor leh oo qoorta loo geliyo Soomaaliya, iyo in loo maareeyo sida ugu habboon ee dalkuna ugu baahan yahay?